بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista naxariista badan.
حم.
Xaamiim.
عين سين قاف.
Cayn siin qaaf.
كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم.
Sidaasuu Alle adkaadaha xakiimka ah kugu waxyoodaa siduu ugu waxyoodayba nebiyadii kaa horreeyey.
له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم.
Allabaa iskale waxa ku sugan samooyinka iyo waxa ku sugan arlada, waana sarreeyaha weyn.
تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم.
Samooyinku waxay ku sigtaan inay ka kor dildillaacaan haybadda iyo weynida Allah subxaanahu wa tacaala darteed ee ka korreeya iyaga. Malaa'igtuna waxay ku tasbiixsadaan ammaanaha Rabbigood una weydiiyaan dembidhaaf kuwa dhulka korkiisa ah. Hubaal Alle waa dembidhaaf badanaha naxariista badan.
والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل.
Kuwase yeesha Alle ka sukow owliyo, gargaarayaal, sokeeyayaal iyo wax la mida, Alle baa u jeeda oo dhowraya, adiguna kama tihid wakiil maamula arrimahooda.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه. فريق في الجنة وفريق في السعير.
Sidaasaan kugu waxyoonnay Qur'aan Carabi ah si aad ugu digto magaalada xarunta ah Maka iyo waxa hareeraheeda ah, waa dadka kale oo dhan, iyo inaad ka digto maalinta kulanka qiyaamada ee uusan ku jirin shaki. Koox waxay geli janno, kooxna naar huraysa.
ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير.
Hadduu doono Alle wuxuu ka yeeli lahaa dadka ummad keliya, wuxuuse geliyaa cidduu doona naxariistiisa. Macnaha wuxuu geliyaa naxariistiisa kuwaasi doonaya hanuunkiisa iyo inuu aqbala camalkooda. Daalimiintuna, garmaqaatayaasha, ma leh sokeeye iyo gargaare midna.
أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Mise waxay yeesheen Alle ka sukow awliye ay caabudaan? Allaah baase ah weliga gargaaraha dhabta ah, isagaana nooleeya meytida, isagaana wax walba kara.
وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
Waxaad isku khilaaftaan oo wuxuun ah, go'aankiisa waa in loo celiyaa Allah. Kaasi waa Allaah Rabbigay, isagaan isku halleeyaa oo tala saartaa, Xaggiisaan u badiyaa noqodka xusid iyo toobadkeen ahaan.
فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Waa uumaha samooyinka iyo arlada. Wuxuu idinka yeelay nafihiinna noocyo lab iyo dhadig, xoolahana sidoo kale noocyo. Sidaasuu idinku tarmiyaa. Ma jiro wax la mid ah, ma jiro wax isu ekaansho ah haba yaraatee ee ka dhexeeya abuuraha iyo uunkiisa xag jiritaan, tilmaamo iyo camallo ahaan. Waana isaga wax kasta maqlaha, wax kasta arka.
له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم.
Allabaa iskale qasnadaha samooyinka iyo arlada. Wuxuu u waasiciyaa risiqa qofkuu doono oo ku cidhiidhiyaa qofkuu doono. Wax walbana Alle waa ogyahay.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه.
Wuxuu idiin jideeyey xagga diinta wuxuu u dardaarmay Nuux, iyo waxaan kuu waxyoonnay nebiyow, iyo waxaan u dardaarannay Ibraahim, Muuse iyo Ciise inaad ogtaan diinta oo ku kala qaybsamin.
كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Waa ku adag tahay mushrikiinta waxaad tawxiidka aad ugu yeedhaan. Allaah wuxuu u doortaa xaggiisa qofkuu doono, wuxuuna u hanuuniyaa xaggiisa kan u soo laabadka badiya xusid iyo toobadkeen ahaan.
وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Ma ay noqon kuwo kala qaybsan xagga diinta markuu u yimid cilmiga kadib ma ahee xasad dartii dhexdooda ah.
ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب.
Haddii aysan jirteenna kelmad uga dhacday horay Rabbiga oo muddo magacaaban ah in lala suga qiyaamada, waa la kala xukumi lahaa dhexdooda. Kuwana la dhexalsiiyey kitaabka iyaga kadib, Yuhuudda iyo Nasaarada, shaki weyn bay ka qabaan diinta.
فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم.
Arrinkani tawxiidka ku baaq adigoo ku sugnaan dhabbaha toosan sida lagu amray. Inta ka go'an hadalka waa ugu yeer inay toobad keenaan. Hana raacin hawadooda xun oo dheh: waxaan aaminnay wuxuu Allaah soo dejiyey oo kitaaba, waxaana li amray inaan fala cadaalad dhexdiinna.
الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير.
Allaah baa ah Rabbigayo iyo Rabbigiinba. Waxaan mudan acmaashayada, idinkuna waxaad mudan acmaashiinna. Waa natiijada camaladooda. Xujo hadda inama dhex taallo. Marba haddii laga yeelay xaqa caddaan, kuwaasi xaqa diida waxay sidaasi u yeelaan oo keliya kibir darti iyo u xilasho dana adduun. Allaah baa ina soo kulmin innagoo dhan, waana xaggiisa meel noqodka dambe.
والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد.
Kuwa ka dooda arrinka Ilaahay inta la ajiibay kadib, xujadooda qiimo kuma fadhido Rabbigood agtii. Gaaladaana dushooda cadho Ilaahay baa ah, waxayna leeyihiin cadaab daran.
الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب.
Alle waa kan ku soo dejiyey kitaabka Qur-aanka xaq iyo miisaanka cadaaladda, mana ogid waa intaasoo saacadda qiyaamo dhowdahay.
يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد.
Kuwa aan rumaysnayn baa degdegsada, waxay yidhaahdaan haddii ay run yihiin, halka kuwa rumaysan ay ka cabsi qabaan, waxayna og yihiin inay tahay xaq. Kuwa uga doodana si guracan arrinka saacadda qiyaame waxay ku sugan yihiin habow fog.
الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز.
Alle waa u roon yahay addoomihiisa, wuxuu irsaaqaa cidduu doono, waana xoog badanaha adkaadaha ah.
من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب.
Qofkii rabaa dalagga kasabka iyo ajarka aakhiro, waan u kordhinaa dalaggiisa ajarkiisa. Qofkiisa raba dalag ajar iyo kasab adduunya, waxbaan ka siinaa, aakhiradana kuma laha wax saami ah.
أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم.
Mise waxay leeyihiin shurako ilaahyo u jideeyey diin uusan Alle idmin? Haddayna jirin kelmadda kala bixinta qiyaamada in la sugo oo dib loogu dhiga cadaabka, waa loo kala garsoori lahaa dhexdooda. Daalimiintuna waxay leeyihiin maalinta qiyaame cadaab xanuun badan.
ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم.
Waxaad arki daalimiinta oo cabsi ka buuxdo waxay kasbadeen darteed oo dembiye ah.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير.
Wuuna ku dhici iyaga kuwase xaqa rumeeyey oo samaha fala, waxay geli kaymaha beeraha jannada, waxay ka heli wax kasta ay doonaan Rabbigood agtiisa. Arrinkaasi baa ah fadliga weyn.
ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى
Arrinkaasi waa waxa uu Alle ugu bishaareeyey addoomihiisa xaqa rumeeyey oo samaha fala. Dheh, idinku weydiisan maayo wax abaalguda fartiintani iyo baaqani iyo dacwadayda iyo gaarsiinta diinta, kalgacayl qaraabannimo mooye.
ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور.
Qofkii kasbada wanaagna waxaannu siin wanaag ka badan. Hubaal Alle waa dembi dhaaf badane, mahadin badan.
أم يقولون افترى على الله كذبا فإن يشأ الله يختم على قلبك ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور.
Mise waxay leeyihiin wuxuu ka been sheegay Alle. Hadduu doono Alle, Allena wuu tirtiri baatilka kuna sugi xaqa kelmadihiisa. Hubaal Alle wuu ogsoon yahay waxa ku jira laabaha dadka.
وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون.
Alle waa kan ka aqbala toobada addoomihiisa ee cafiya dembiyada, wuuna og yahay waxaad fashaan.
ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد.
Wuxuu Alle ajiibaa kuwa xaqa rumeeyey oo samaha fala oo siiyaa wax badan oo ka mida fadligiisa. Gaaladuna waxay leeyihiin cadaab daran.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير.
Hadduu Alle u fidin lahaa risiqa addoomihiisa, waxay ku qooqi lahaayeen arlada. Wuxuuse u soo dejiyaa qadar waafaqsan siduu rabo. Alle addoomihiisa waa u xogogaal arkaa.
وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد.
Alle waa kan soo dejiya roobka kadib markay quusteen oo faafiya raxmaddiisa, waana isaga gargaaraha mudan ammaan ideelkeed ee la mahadiyo.
ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير.
Waxaa ka mid ah calaamooyinkiisa muujin weynadiisa iyo awooddiisa abuurista samooyinka iyo arlada, iyo wuxuu ku fidiyey abuuray dhexdooda oo nafley dhul socod ah. Alle inuu soo kulmiyo dhammaantood markuu doono wuu karaa.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Wixii idinku dhaca oo masiiba ah waa waxay kasbadeen gacmihiinnu oo dembiye ah, wuxuuna Alle idinka cafiyaa wax badan.
وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Kumana baxsan kartaan dhulka, mana lihidin Alle ka sukow sukeeye iyo gargaara midna.
ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام.
Waxaa ka mid ah calaamooyinka Alle doonyaha badda maaxa buuro oo kale ah.
إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Hadduu doono wuxuu xasiliyaa joojiyaa dabeesha, Markaasay fadhiistaan biyaha korkooda. Hubaal arrinkani waxaa ugu sugan calaamooyin mid kasta oo samir iyo mahadnaq badan.
أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير.
Ama waa intaasoo uu halligo, macnaha waxaa weeye wuxuu Alla awoodaa inuu qarqiyo doomaha isagoo ku keenaya dabaylo daran waxay kasbadeen awgeed oo dembiye ah, wax badanna Alla wuu ka cafiyaa.
ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص.
Waxayna ogaan kuwa ka dooda aayadahayaga inaysan u sugnaan meel ay magan galaan.
فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Wixii la idin siiyo wuxuun ah waa uun sahay dhammaanaysa ee nolosha adduunkan, waxase Alle agtiis ah baa u khayr badan oo daa'insan kuwa xaqa rumeeyey oo Rabbigood tala saarta.
والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون.
Kuwaasi waa kuwa ka fogaada dembiyada waaweyn iyo xumaha, markay caroodaanna wax iska cafiya.
والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون.
Waa kuwa ajiiba Rabbigood oo ooga salaada, xukunkooduna wada tashi yahay dhexdooda, waxaan ku irsaaqnayna wax ka bixiya.
والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون.
Waa kuwa marka la dulmiyo isdifaaca xadgudub la'aan.
وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين.
Abaalka hal xume waa xumo la mid ah. Qofkiisa iska cafiya oo wax hagaajiya wuxuu ka helay ajarkiisa xagga Alle. Hubaal Alle ma uu jecla daalimiinta gardiidka.
ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل.
Qofkii isdifaaca kadib marka la dulmiyey, kuwan weeye kuwa aan lagu lahayn jid lagu eedo.
إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم.
Waxaa sideedaba jid lagu leeyahay oo eed leh kuwaa dulmiya dadka oo ku fallaagooba arlada xaqdarro, kuwani waxay leeyihiin maalinta qiyaamaha cadaab xanuun badan.
ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور.
Qofkii sabra oo wax iska cafiya, kaasi waa arrin loo qasto la jecel yahay, waa xagga kuwa doonaya abaalgudka Ilaahay.
ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل.
Qofkii uu Alla lumiyo ma uu laha gargaare isaga kadib. Waxaadna arki daalimiinta markay arkaan cadaabka iyagoo leh, miyay jirtaa jid loogu laabto adduunkii?
وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي.
Waxaad arki gaalada iyagoo la hor keenay naarta La tabaalaysan dulli oo ku eegaya libiqsi qarsoon.
وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين في عذاب مقيم.
Kuwa xaqa rumeeya waxay odhan: hubaal khasaarayaasha waa kuwa khasaaray nafahooda iyo eheladooda maalinta qiyaamaha. Ogaada hubaal daalimiintu waxay ku sugnaan qiyaamada cadaab maguuraan ah.
وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل.
Uma sugnaan owliye u soo gargaari Alle ka sukow. Qofkii uu Alla lumiyo uma sugna wax jid ah oo ku tooso.
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير.
Ajiiba Rabbigiin ka hor inta aanay iman maalin xagga Alle ah aan la celin karin. Male meel aad magan gashaan maalintaas, mana inkiri kartaan dembiyadiinna.
فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ.
Hadday jeesadaan, kuma aana soo dirin ilaaliya ahaan korkooda, ee waxa keliya ee ku saarani waa inaad gaarsiiso fartiinta.
وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور.
Markaana dhadhansiinno aadmiga naxariis xagga yaga ah, wuu ku farxaa. Haddayse musiibo gaadho waxay horay gacmahooda u faleen darteed ah, aadmigu wuu abaaldhac badan yahay.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
Allaah baa iskale mulkiga iyo maamulka samooyinka iyo arlada. Wuxuu abuuraa wuxuu doono, wuxuu ugu deeqaa qofkuu doono gabdho oo ugu deeqaa qofkuu doono wiilal.
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Ama wuxuu isugu daraa labada noocyoodba lab iyo dhadig, wuxuuna ka dhigaa qofkuu doono ma dhalays. Alle waa wax kasta oge, awood badan.
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم.
Uma suurowda in aadmi uu Allaah toos ula hadlo waxyi mooye, ama kala hadlo daah gadaashi, ama uu u soo diro rasuul malag ah oo idinkii wuxuu doono ugu waxyooda. Hubaal Alle waa sarreeye xakiim ah.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا.
Sidaasaan kuugu waxyoonnay nebiyow ruux nolol hanuun amarka yaga ah Qur'aanka.
ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Ma aadan ogeyn wuxuu yahay kitaab iyo iimaan midna, waxaanse ka yeelnay nuur aan ku hanuuninna ciddaan doonno oo ka mida addoommahayaga. Adiguna Nebi Maxamedow waxaad ku hanuunisaa dadka tub toosan Islaamka.
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور.
Tubta Alle ee ah kan iskale waxa ku sugan samooyinka iyo waxa ku sugan arlada. Ogaada xagga Alle bay u ahaan umuuraha oo idil, khayr ama shar, wuuna idin abaal marin qof walba iyo camalkii.